Ilaa 8 iyo 9 baan ku qabtay iyagoo Reer Yoonis maydhan sheeganaya. Hadda iska daa Habar Jeclo kale, iminka heer bay marayaan, xitaa heer baa maraysaan intaa qoladiinniba ka soo guurtaan aa Habar Jeclo sheegataan oo Dhulbahanti iyo Garxajisaa isaga caayaysaan oo dhammaanaa profile-kii soo wada bedelateen. Soo dhowaada walaalayaal, war iga share gareeya, iga share gareeya. Maxaa ka eeganaysaan? Wallaahi ilaa 8 9 aan toos u garanayo ayaan eegay magacii markii hore Facebookiisa ku ooli jiray ee hore. Wuu ku tusayaa inta magacii hore laga bedelay moogta. Kaanimi kulli waa niman aan aqaanay oo ahaa jufada odayga meesha fadhiya ee Muuse, oo haddana maanta dhammaantood Habar Jeclo, Reer Yoonis iyo Faarax Cabdille iyo Salomada midhan sheeganaya. Kaanimi laba reer bay sidaa isaga caayeen oo Garxajis, beeshaa Ilaahay sharafta iyo karaamada siiyey, laandheeraha Isaaqee laandheeruu dhalay, iyo beeshaa Dhulbahantay la hadal waa runkamaraystee dhulkeedii iyana dee xoraysatay laayadaa lahaydi maamulkii fashilmay iska soo eriday, ayay iyagoo af Habar Jeclo ku hadlaya igu wallaahi caayayaan. War bal wejiyada noocaasana la socda. Iminkayna hebel Jigjigaawigaasi ummadda Ilaahay oo dhan Reer Yoonis buu sheegtay dhowrkii bilooda u dambeeyey. Mana ahe, waa nin aan garanayo, jufadaa odayga meesha fadhiya madaxweyne ah. Anigu Habar Awal odhan maayo, Habar Awal sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, bal kalsoonida ilaashada oo dadkiinna sheegta oo adoo reer hebelkaaga ah dadka maagoo fekerkaaga gudbi. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobadaan u soo galay baan gelayaa oo Dhulbahanta iga share garee, Garxajisoo iga share garee, war Arabow share garee, Habarow xalaasha iyo Habar Jeclada wanaagsanayba share garee, ayuuba wadna share garee, miskiin baa tee share garee inaad ergacalay. War Samaroon Siciiday bal share garee. War ninka idinla hadlaya waa Garaad Maxamed, idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Niman yahow, ilaa iyo maanta waan maqnaa, hawl qaran baan ku jiray, kamaan soo hadlin arrintii nabaddii ay ku dhawaaqeen garaadadu. Aniga waa ogeydeenoo nabad ayaan doonayey, laakiin waxaynu gallay sannad ninka nabad sheega xaal laga bixinayo, sannad ninka nabad sheegaa fulay noqonayo, sannad ninka yidhaahdo waraynu wanaag ku wada noolaano loo arkayo ee ay dhalay ama bahal fulaya oo cararaya ha dhowto. Dhammaan dadkaa colaadaa raadinaya haddaad u fiirsatana waa dadkii dadka ugu fulaysnaa, waa dadkii aan dagaaladaba aqoon, waa dadkii aan dagaalba caanka ku ahayn. Garxajis baa nabad sheegaya, waa dadkii dagaalada noogu suntanaan jiray. Ilaahay ila runta sheega buu yidhi. Dhulqaar baa yidhi reerka maanta waad ku badis dee inaadan waa leeyihiina sidaan yeelaa way leeyihiin, sidaan yeelaa waa leeyihiin. War soo dhawow aqoon-yahan Yoonis Cabdi Khayri. Waxaan arkaa dadkii aan dagaaladaba adeenti u ahayn ee shaqo ku lahayn ee dhulka dagaaladu ka socdaan oolin oo colaad sheegaya oo qofka nabad sheega xaal ka bixinaya xitaa oo le xaal soo adeegsanaya dad raashin la soo siiyey oo le hebelow xaal ka bixiyo, xataa nabaddaa la sheegay ayaanu xaal ka bixinaynaa. Siduu nabad u sheega? Waa markii koowaad aan arko dad nabad sheegay oo xaal laga bixinayo oo laleeyahay maadaamuu nabad sheegay xaal baanu reer hebelow ka bixinay, meel buu idinkaga dhacay. War iga share gareeya. Marka aniga waa ogeydeenoo nabad baan waday. Nabaddaan waday waxay ahayd laba arrimood baa ugu waaweyn, ilaa ninku way iscaddeeyaaye, saddex arrimoodba ka dhig. Lababa iiga dhigo in dadkaa deriska ah wixii dagaalee horee dhex maray dhex mare, inaanay ilaa nin YouTuber baan hoo halkan joogo ka qayliyo codkiisii taalbaaska meel dheer gaadhaye, inaanan dadkaa isku dilin ee aan halkaa ay joogto, maadaamaan intii hore ka qayb qaatay oo khalad badan layga tirsaday, inaan mid dambe layga tirsanin oo aan dadka walaalaa ah bal wixii karaankayga ah codkaygaasi aanu dad isku dilini, aan lay eersanina, aan nabad sheego hadday xitaa isku dhammaanayaan anigu aanan ka qayb qaadanin, oo aan dadkaa wixii wanaagaan erey wacan ku gaadhsiin karo aan ku gaadhsiiyo, maadaama khaladaad horena layga tirsaday oo aakhiriya adduun ba ay taasi ii wacan tahay. Qodobkaasi waa kaa, waa labadii qodob baan ku jira. Qodobka labaad, in odayga fashilmay ee aynu qaranka 32 jirsaday u dhiibnay ee saanad ahaan iyo ciidan ahaan u dhisnaa iyo dhaqaale ahaan oo intiiba ka soo cararay oo maanta mudugoo haddana inoo yuurura.
Dee inaynu dhaafinno, bal dalka doorasho la gaadhsiiyo, dabeedna dalka kala dareeray bal aynu dibda nin soo uruurin karaa, kuu doonaba ha noqday, dee bal aynu keenno oo aynu dee odayga meesha ka tuquntuqinno, ilaa sidan isi maahe, oo aynu dee baaqiga gamcaha ka qabanno. Aniga arrintaydu labadaasaa horta budhigu ah. Hadday xun yihiin, haddaan fulay ahay, haddaan eyay dhalay ahay, haddaan faqash ahay, haddaan caadaqaate ahay, haddii lacag la isoo siiyey, labadaasaa budhigu ah. War ummadda Soomaaliyeeday, meel iigu qora. Ummadda Soomaaliyeeday, meel iigu qora. Haddaba iminka maxaan u soo galay? Laba arrimood. Kow, garaadada oo markii saddexaad ama nimankaa Dhulbahantay oo markii saddexaad nabad sheegay. Qodobka labaad, Laascaanood Somaliland bay ahayd markii hore. Anigu hadda Somaliland ku sheegi maayo, waayo ninku hadduu ku diiday oo maamulku isagu maamulkaa markii hore dadkan diiday, iyaguna way iska soo horiyeenoo way isdaba ka raaciyeen. Anigu maanta idinku sheegi maayo xad yoocada la yidhaahdo, idiin sheegi maayo. Laa, anigu been kuma noolaan karo. Idiin sheegi maayo xuduud Laascaanood inoogu yaalla, waayo aadba ma ogolid xuduudkii Soomaaliya Somaliland mara oo Saylac mara. Sidaad u dagaalamayso u dagaalamay, maamulkiina wuu iska soo yidhi. Maantana waa diiday. Dee waa ku gaf bay noqonaysaa haddaan idhahdo Somaliland baa tahay ilaa maanta. Waan indha caddaynayaa, dee sac baan ahay. Taa ma yeelayo, waayo wixii anigu aan diiday dee khayrkay ula tegi maayo. Ninkuna waa anoo kale. Nin kasta oo Soomaaliyeedna waxay aniga igu xun ayaa ku xun. Haddaliqataa anigu reer Somaliland oo idiin sheegi maayo xuduud aaleediinoo yoocada idiin mara. Kuma darin iyadoo odayga qaawan meesha la dhaafiyo ee shilinka uruursanaya, ee dhulka xaraashaya, ee mashaariicdii cid gaara siinaya, ee isagu boobka ah, ee garab raratada ah, oo meesha inta la dhaafiyo nin nadiifa la keeno oo reer Somaliland la keeno, oo dabeedna la yidhaahdo: "Waryaahe, bal orodoo ummaddii dee wixii ina baalbaalay waad ogeydi, dee ku dooranaya, bal orod ummaddii soo uruuri." Oo dabeedna Dhulbahante iyo ummadaha iminka tegey ee dee boobayaasha la tuban ila hadal waa runkamaraystii uu dee la shiro oo la isfahmo oo wax la kala saxeexdo oo maamulkii Khaatumo dhismi waayo oo wuxuun isbeddelaanoo weji kala yimaado mooyaane. Anigu maanta idiin sheegi maayo xuduud yoocada idiin mara. Dee xuduudkii Jaac Shabeel bay qaadlayaa kale, war xuduudka mahooyadiin baay? Waa runtii, xalayna waan idiin sheegay. Dee xuduudkii boobaa yaalla, nin raga baa taagan, qorigiisaa u dhaansan, tignikuu wataa. Warde hadalka lagama sinaysto, laysmana garab taago. Hadda baqdinigama aha, waayo anu 5000 oo kilomitir baan u jiraa ninka dee dagaalamaya, laakiin igu wallaahi runtaan isgarab, runta in laysgarab taagaan diidaya. War dee ninkani xuduudkiisii isagaale, xuduudkaad sheeganaysaa waa guri nin leeyahay. Ninkaa Garxajis hadduu maanta yidhaahdo Ood Weyne iyo Duruqsi iyo Xaaji Saalax midna Somaliland noqon maayo, waanu dagaalamaynaa, geeri baanu ka xignaa, wixii noo yimaadana waanu isku dhammaanaynaa. Dee anigu waxaan leeyahay iyagaa deganaha loo daayo ayaan leeyahay. Iyo Salaxley keliya hadday diidaan, waxaan leeyahay warta adeer iyagaa le, adeer iyagaa loo boobay deesitaana saynuu gallaa, aynu dhinac kale dee ka wareegno oo khiyaano iyo nabad iyo wanaag iyo walaalayaal waxaan qaata iyo inoo qaybiya iyo waxyaabahan waan ku dooni karaa. Laakiin xuduudka Somaliland waa yoocada. Si kasta ha ku tagee waan tegaya, waa indhacadays baa le, indhacadays. Xeeladkeen iyo siyaasadkeen waan garanaya. Niman dadkaasi waxay diideen ka dhaahi waan garanaya. Magdhow fara badan gee waan garanaya. Qalad badan oo lagu saaraya dusha u rido waan garanaya. Wixii aad haysay kala barhsiiya waan garanaya. Laakiin xuduud waxaan arkay, bal Ilaahay baa ku dhaashay cayda inagu socota. Weli labadii qodoba ma gelin ee aan u soo galay meesha. Waxaan arkayay mid yaroo tiifiyada lasoo fadhiisiiyo oo waxa uu ku qoran baraha bulshada ku soo galaa "Suldaan iskama jiidhe". Waa midh yar, laakiin waxaa ku jira caqligii dadkooda waaweyn ku qafilaa. Hadda macnuu maaha inaan reer gaara maagayo. Shalay mid baa soo dhigayay wariye ah, wuxuu ku leeyahay 7 cashaanu idiin qabanaynaa.
7 casho la yaabi maayo, waa ina yar isagu. Horena waxaanu arki jiray isagoo calanka Soomaaliya gubaya, dadkoodu ka qaban maayaan. Waxaan arki jiray isagoo leh Muqdisho hadday olosho walba eygayaga. Wax noocaasa waa akhlaaq xumo, waa waxyaabo mustaqbalkaaga dambe u xun, waa dhallinyaroo dadkoodu waxba uma sheegayaan. Shalay wuxuu lahaa 7 cashaanu idiin qabana reer Lascaanoodow. Ma dadka waxaa lagula hadlayo ayaa heshiis naga dhow yahay? War ma dadkaasaanu isfahmaynaa? Dadka noocaasa anigu reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo cid kaloo tegaysa toonna igu wallaahi odhan maayo la jooga. Inankaa yar qurana maaha, oday kale miyaydaan aragoo isaguna isla jufadaasa oo yidhaahdo qoryaa soo xareeya, qoryaha Dhulbahantow soo xareeyo, Somaliland isu soo dhiiba? War bal cilmigan idinku eega, war bal cilmigan idinku eegaya ilaajkan aanu ku caraysannahay. Wareedhe, nin baan ahayoo waxa igu xun baa ninka kale ku xun. Sidaan wax walba ula soo fadhiisan karaa? Miyaanaan rag isarki jirin? Idinku daalin maayo. Horta ummadda noo xariisana waa ummadda ah idi taagan dagaalkii 9-ka bilood socday ee lagu kala calaf qaaday ee Ilaahay odaygii fashilmay dhinaciisa ka baxay ayaa weli qaar jufadiisa ay leeyihiin qoryaa soo xareeya Dhulbahantow. Ilaahay baan idinku dhaarshama, ummadda iyadaasaa muyir ku soo dhowaaday. Inaad nala murantaanba maaha, inaad reer Qaatumow wakhtiba nagu lumisaan ama nagu daashaanba inta axadka noocaasa iyo rakaabkaasi tiifiyada noo fadhiyaan. Te inaad nalaba hadashaan intaan raggii ragga ahaa meesha keenayno. War dee inaad nagu daasheen ama nala hadashaan ama yuutuubarada noo soo fadhiisataan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan leeyahay waaba idinku ceeb. 9 bilood kadib baanu taaganaya war qoryaa soo xareeya. Allahayow, Allahayow, yaa weynaa ilmada reer, waqti ha nagu luminina. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay jufada odayga Muuse maaha Habar Awal inaan sheegayo. Waxaan sheegayaa adigu dad la hayba maaha reerkoo dhan. Reerku shiikh iyo shariif, madax iyo minjo, dad goba, dad caqli u saaxiiba, nooc walba waaleya, nin fiican iyo nin nacasa. Laakiin waxaan leeyahay war dad qashina oo si ah oo inagu caya oo inagu ceeba oo rag iyo dumar bale baa tiifiyada soo fadhiisisaan. War dadkiina akhlaaqu yeela. Dadkiinaasi waa dadka 6dii sane u dambeeyey, walaalayaal, Somaliland kala diray ee ummaddii isnacsiiyey. Sideed baa tiifiyada soo fadhiisisaan aanan midna arki karaynin oo waxa ka soo baxaya aad yaabayso. Waana dadkan huba haddii adinka dhulka lagu dhufto inay yaacayaan. Iska daa inay colaad wax nooga taraani. Afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tirto, nabadna waa kaa kaxaysaa. War iminka waxaan hubaa luuqadan ku hadlayaa inay dad badan qalbiga u daweynayso. Anigaygaasaa huba oo markhaatiisu ah. Idinkuna waa ii furi kartaan dhowr saddexdiina boqolo dhowdhow ay daawanayo. Waayo waxaabaan idinku yidhi, war waxa igu xun baa ninka ragga ah ku xun. Sidaan wax aniga igu xun nin kale ugula tegi karaa?